Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeen jimco ah, sabdina ay soo galaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha koobaad sanadka 2018-ka. Kusoo dhawaada warka 9-ka fiidnimo xiliga Geeska Afrika oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caawa idin haynana waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo dalka Switzerland kula kulmay dhigiisa dalka Kanada, iyagoo ka qaybgalaya shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee halkaasi ka socda. Wasiirka cadaalada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay inay ku howlan yihiin dhammaystirka waa golaha adeega garsoorka dalka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan kula qaatay magaalada Nairobi mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka iyo ganacsato Soomaaliyeed. Wararka caalamkan idin haynana waxaa kamid a madaxweynaha dalka Mareykanka oo qorsheynaya inuu shaqada ka eriyo dacwad oogaha gaarka ah ee baaraya faragelinta Ruushka ee doorashooyinkii Mareykanka. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda aan caawa idiin hayno. Warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idiin aqriyay qadar yar kadib u diyaar garooba insha Allah. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka Switzerland kula kulmay dhigiisa dalka Kanada oo halkaasi uga qaybgalaya shirka madasha dhaqaalaha adduunka. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa dhigiisa dalka Kanada kala hadlay xoojinta waa cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii Kanada ay sare ugu qaadi lahayd taageerada ay siiso Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame, waxa ayna ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac. Hogaamiyaashan ayaa ka wada qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka oo lagu qabtay dalka Switzerland. Ruwanda ayaa leh taariikh dagaalo sukeeyay, balse hadda waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee horumarka lixaad kale saameynaya, taasi oo ay Soomaaliya khibrad kaga qaadan karto. Wasiirka cadaalada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ku howlan yihiin dhismaha golaha adeega garsoorka dalka. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaalada Soomaaliya oo ka qaybgalayay barnaamijka kulanka toddobaadka oo jimco walba ka baxa warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in wasaaraddu wada dhammaystirka qorshe muddo soo socday oo ah in la dhiso guddiga golaha adeega garsoorka intii sanadkan lagu jiro. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaa marka hadda noogu muhiimsan inaan sameyn kow, golaha adeega garsoorka inaan dhiso. Laba, waa inaan maaragtay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa inaan dhisno. Saddex, waa inaan dhisno maxkamadda dastuuri. Afar, waa inaan dhisno maca tababar ee garsoore. Shan, heshiiskan aan hadda gaarnay iyo shuruucda kale dib u eegistiisa sheegaya dastuurka si loo gelin lahaa ayadana inaan ka shaqeyno. Tan lixaad, xukuumadda haddii shuruucda xagga shuruucda dalka iyo hanaanka maaragtay garsoor inaan kala shaqeyno, aan ayagana advice ku siino.
Dhinaca kale, wasiirka cadaalada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay qaadatay garsoorka isku dhafka ah kadib daraasad dheer oo ay sameeyeen aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha garsoorka. Golaha amniga qaranka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya gudoomiye ka yahayna ay meel mariyeen.
Garsoor nidaam isku dhaf ah. Dabcan nidaamada isku dhafka caalamka oo garsoorka waa jiraan wadamo siday u dhigteen looma qaadan karo. Waa nidaam isku dhaf oo Soomaaliyeed oo la Soomaaliyeed oo wixii xaajaadkeena iyo dhibaatadeena iyo xalkeena lagu daray. Marka nidaamkaas waxaan u aragnay marka isbeddel weyn kuma sameynayo shuruucdii ani hore uu lahayn. Laga yaaba maxkamada rafcaanka oo dowlad goboleedyada meesha soo gashay wax yar isbeddel inay keento. Maxkamada sare oo dowlad goboleedyada rafcaanka laga soo qaadanayo maxkamada sare oo federaalka loo qaadanayo isbeddel yar inay keento. Shuruucda kale la xiriirto oo loo qaadanayo rafcaan maxkamadda dastuuri isbeddel inay keento, sababtoo.
Maxkamadda dastuuriga systemkii hore oo noo diyaarsanaa aan ku dhaqmi jirnay waxay ku dhex jirtay maxkamadda sare oo federaal, maxkamadda sare oo dowladdii dhexe markaas jirtay.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka iyo ganacsato Soomaaliyeed kulan kula qaatay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey kulamadaasi iyo muhiimadda ay Soomaaliya u lahaayeen.
Ujeeddada socdaalkayga horta halkan waxaa kula lahaa hay-ado badan iyo ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato ajnebiya ayaan ballan kula lahaa safar 2 casho ah. Taas baan ku dhex jiraa. Runtiina dee qaybo ka midana waa la kulmay, sida Bangiga Adduunka, ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ka ganacsata guddoonkooda iyo xubno ka mida, iyo sidoo kale ganacsato kale oo danaynaysa inay Soomaaliya maal gashadaan, rajaynaysa in Soomaaliya nabad noqoto si ay maalgashi ugu sameeyaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in la mideynayo nidaamka canshuuraha kadib markii uu kulan arintaasi ku saabsan la qaatay gudoomiyaasha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wariyahayaga Kismaayo inooga soo warama, Aadan Maxamed Salaad, ayaa qodoboreedkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo kulan saacado badan qaatay la yeeshay dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland uu ka kooban yahay ee 15-ka degmo, ayaa waxa uu ka hadlay in dhammaan la mideynayo canshuuraha iyo dakhliga degmooyinka Jubbaland, isagoona markaa ku ammaanay guddoomiyaasha degmooyinka in ay markaasi ay ka soo baxeen waajibaadkoodii saarnaa ay gudashada dhinaca sugidda amniga iyo wada shaqaynta bulshada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan canshuuraha dowlad goboleedka Jubbaland la mideynayo, wasaaraduhuna ay ka howlgeli doonaan dhammaanba degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona ka codsaday guddoomiyaasha degmooyinka in ay soo dhoweeyaan wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee tegi doona degmooyinkaasi.
Jubbaland wado hadda uu gobol la maqan yahay iyo weliba caasimadii, haddana inta joogta waxaa loo baahan yahay in la helo system isku xidhan oo shaqaynaya. Maanta waxaa xaqiiqaa marka hadda la yidhaha degmooyinka 10 keena, 40 baa laydin siinaya, mashruucan hadda dowladda ay ka shaqaynaysa. Beled Xaawo oo ah dekadaha qalalan ee Soomaaliya meesha ugu muhiimsan, waxaa ku adkaanaysa saaka 10,000 keena haddii la yidhaha inay keenaan. Maxaa sababtu keenaysaa? Sababtu waxay keenaysaa ma laha dhita wax ku dhacaan. Waa mar hadday noqoto wuxu waxaan salaysnayn oo igu tiro iga tiro, intii meel la qaado cidda soo qaada ay bannaanku kala goosato oon la ogeyn, waxaa laga dhaxlaa waa isku dil, kala dhimasho, kala tegid iyo khilaaf bay sabab u tahay. Laakiin marka maanta ay noqoto in sistamka maaliga ah, sida hadda wasaaradda maaliyadda qorshaha idiin soo gudbay, intii la saxo in meel walba laga fuliyo deegaanada, dhaqaalo badan baa u ururaya, heer gobol bay u dhismaysaa, heer degmay u dhismaysaa.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in la dhisi doono ciidamo booliis iyo sidoo kale nabad sugid si loo adkeeyo ammaanka dhammaan degmooyinkaasi.
Ee aan samaynayno degmooyinka Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere, iyagana ma joogaan ciidan boolis, nabad sugid ma joogto, kuwii xabsiyadu ma joogaan. Waxaan rajaynayaa wasiirka oo deg deg hadda ugu bixi doona inay soo mari doonaan intaas, wasiirka amnigu raaci doono, taliyaha nabad sugiddu raaci doono. Hawshaas waxaan idhi boolisna hala xareeyo, dareyskoodii alaabtoodana waanu keenaynaa. Dowlad dhexe kuma xidhna, Jubbaland bay ku xiran tahay. Waanu samaynaynaa haddii Ilaha yidhah. Waxaan rabnaa inaan ciidanka kala saaro oo aan federaalka shaqada uu leeyahay waa wixii xuduudaha iyo dagaalada iyo ku saabsan, laakiin booliska magaalada oo maamulka hoos imanaya inaan u samayno, ay noqoto wax maamulka ka amar qaadanaya oo ku xidhan, ayna noqonin ciidan cid kale ka amar qaadan ama policy kale ku xidhan. Taa waan dedejinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Warbixintana wasiirada keeni doona, saddexdaa hadda soo mari doono, jawaab ka keeni doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa kulankii ugu horreeyey oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu la qaato guddoomiyayaasha degmooyinka Jubbaland, kuwa oo maalmihii u dambeysay kulamo uga soconayay magaalada Kismaayo, loogana hadlayay horumarinta iyo wada shaqaynta maamulada degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tagay xerada Kacaan ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo lagu xanaaneynayo caruur uu daryeelkoodu damaanad qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Axmed Cumar Muunye ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Waa carruurta agoonta ee ku nool xero Kacaan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Carruurtaas uu kafaalo qaaday daryeelkooda nololeed, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta howlo shaqaa ku tagay xero Kacaan, isagoo ay garba socdeen saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta, ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin carruurtaas. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan, ayaa soo kormeeray qolalka ay jiiftaan, goobaha ay ku cunteeyaan. Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa faahfaahiyey socdaalka uu ku tagay xero Kacaan.
Booqashada marka aan u imaadnay meeshan waxay ahayd waxbarashadooda iyo jiifkooda iyo waxooda inaan ogaano ayay ahayd. Runtii waxa weyaan mahad weyn bay noo soo jeediyeeno, iyagoo u ducaynaya maaragtay madaxweynaha iyo taliya ciidanka u ducaynaya ayaa maaragtay ayaan u imaaday, oo iyagoo fadhiyo meel feelsano meel fadhiyaan. Runtii waxa weeyaan waa wejigooda aad u qurux badnaa.
Qaar ka mid ah carruurta agoonta ee ku jira xero Kacaan ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan.
Asalaamu calaykum, bismillaah. Anigoo magacayga Anas Cabdiqaadir Maxamed oona dhigtay xerada Kacaanka, waxaan u mahadcelinaynaa aabeena Farmaajo oo noo soo dhiibay cuntada oona ka faala qaaday jiifkeena iyo cuntada iyo dharkeena iyo daawada iyo intaba iyo caafimaadka oo naga fikirayo.
Anigoo magacayga Maayida Xasan Axmed, waxaan u mahad celinayaa aabba Farmaajo, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Anigoo magacii Maadi Cabdi Ibraahim, kuna jira xerada Kacaanka, oo maanta meeshaan waxaan ugu mahad celinaynaa taliyaha ciidanka asluubta iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noo kafaalo qaaday raashinkeenii. Marka qur-aankana anigu waxaan dhimay hal mar, waxaan galaas siis ayaan ahay. Daawadeena waxaan dham okay, waa fiicanna anaka. Haddana waxaa u soconaa banooni.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan, ayaa tilmaamay in ay ku dadaalayaan ka warqabka carruurtaasi iyo daryeelkooda.
Wallaahi horta waxaan jecelnahay ciyaalka inaan horumarino haddii Ilaah yidhaahdo. Mustaqbalkan waxaan jecelnahay wixii oo maaragtay agoon ah oo maaragtay oo ciyaalkayna ummadda Soomaaliyeed ah agoon ah mise danyarba ha ahaadee, waxaan jecelnahay maaragtay inaan soo xoreyno oo siday ahaan jirtay aan ka dhigno.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan, ayaa booqday xabsiga ciidanka asluubta oo ku yaala degmada Afgooye, oo kol hore ay weerareen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argixisada Shabaab. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Diyaargarow ku aadan dib u doorashada kursi bannaan oo golaha shacabka ah ee deegaan doorashadiisu ahayd magaalada Jowhar ayaa ka socota magaaladaasi. Cumar Xasan Cali ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Doorashada kursi ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo uu hore u baneeyay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, islamarkaana uu qabanayo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, ayaa la filayaa inay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyada oo diyaargarow ballaaran oo dhinaca amniga iyo hirgelinta doorashada ahna uu ka muuqdo magaalada. Ergooyinka doorashada ka qaybgalaya oo gaaraya 51 xubnood iyo lix musharax oo kursiga ku tartamaya iyo goobjoogayaal kala duwan ayaa magaalada ku sugan, iyada oo guddiga doorashooyinka qaranka ay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta iyo shahaadasiinta musharaxiinta iyo diyaarinta kaararka codeynta ee ergada ay ku codeynayaan. Haddaba guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, oo telefishinka qaranka kula hadashay magaalada Jowhar, ayaa sharaxaad ka bixisay sida loo qabanayo doorashada kursigan golaha shacabka oo dhici doonta maalinta Axadda ah.
Lixda musharax ee gelaya doorashada kursiga ka banaanaada golaha shacbiga ee deegaan doorashadiisa uu ahaa Hirshabeelle, waxaa gelaya lix xubnood oo runtii ku caddaatay waajibna xaqna u yeeshay, shuruudihii lagu xirana soo buuxiyey in ay u tartamaan muxuu ahaa kursigaas. Lixdu waxay kala yihiin Mudane Daahir Cabdulle Cawaale, Marwe Dahabo Xasan Axmed, Mudane Cali Cabdulle Cosoble, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali, Mudane Nuur Iidow Beyle iyo qofka ugu dambeeyo lixaad, Mudane Xuseen Axmed Geelle. Maanta waxaan ku sugannahay Jowhar, magaalo madaxda Hirshabeelle. Waxaa noo diyaarsan ergadii oo 51 ah, waxaa noo diyaarsan lixdii musharax, waxaa noo diyaarsan ilaa 30meeyo isugu jirta media iyo civil society iyo madax Hirshabeelle oo goobjoogayaal ka noqon doona, oo ayagana sharcigii goobjooganimada shuruudihii buuxiyey, oon ka saxiixnay warqadii wixii looga baahnaa inay fuliyaan ay ahayd, oo loo baahan yahay inaysan dhaafin ama aysan ka gudbin ama shuruudihii inay buuxiyaan ay tahay, oo qof kasta uu saxiixay oo mas'uuliyaddaas qaatay. Madaxweynuhu si weyn uu noola shaqeeyo, noogu soo dhoweeyey, madaxda kalena sidoo kale. Waxaana rajeynayaa inay saas noogu wadaan, ay noogu dhammaayaan, ay nala gelbiyaan kursigan haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo iyaguna la hadlay telefishinka qaranka ayaa xusay in shacabka iyo maamulkaba ay u diyaar garoobeen in doorashadan ay ku dhacdo si nabadgelyo ah.
Doorashooyinkii noogu horreeyey ma aha, doorashooyin ka horreeyaan ku qabanay magaaladan Jowhar, taasoo aan weliba ka ahaa afhayeenkii guddiga doorashooyinka, haddana guddoomiyaha degmadan ahay. Nasiib wanaag, waxaana weliba ugu diyaar garownay si aad u sarayso, anagoo way aragnimo u haysano.
Gobolka iyo siyaasadda kale oo gobolka joogtana waxay ayadana qusayso maarata amniga si loo sugi lahay, si nabadgelyo meeshii doorashada uga dhici lahayd. Dadkaasi qof waliba iyada itaalkeeda sidii uun ergadaas ay ayada usha uga soo dhalaashay si ayada doorkaas u heli lahayd ayagay taasi ku xiran tahay. Marka annaga waxa waajibka naga saaran waxay tahay inaan ammaanka sugno, inay nabad ay hawshooda ku dhammaystaan. Taasina maarata waa ka shaqeynay, hawsheenana waa noo wanaagsan tahay.
Kursiga ka tirsan Golaha Shacabka ee doorashadiisa Axadda lagu qabanayo magaalada Jowhar ayaa dabayaaqadii sanadkii 2016 waxaa loo doortay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo iminka ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilkaasi, balse sanadkii 2017 ayuu xubinnimada baarlamaanka waayey kadib markii loo magacaabay agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, maadaama dastuurka uusan u ogolaanaynin xildhibaanka in uu qaban karo xil ka badan wasiirnimo. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhinaca kalena, musharaxiinta ku loolamaysa ama u tartamaysa kursigaasi ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo Axadda soo socota ay ka dhacaysa doorashada. Wariyaha warbaahinta qaranka Jowhar uga soo hadla, Abuukar Maxamed Bacadle, ayaa qodob wareedkan inoo soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga kursi ka bannaan golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ku soo qulqulaya magaalada Jowhar musharaxiin u taagan kursigaasi inay u tartamaan. Musharaxiintaasi u tartamaysa ayaa tiradooda waxay gaaraysaa lix xubnood. Maanta ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxaa ka soo degay musharax Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ka mid ah xubnaha u tagan kursigaasi in ay u tartamaan. Madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa aragtidiisa ku aadan tartanka kursigaasi warbaahinta qaranka uga warramay.
Jowhar oo aniga beledkaygii ah, beledkii aan muddada aadka u dheer joognay oo aan yacni juhdiga ku gelinay in Hirshabeelle inay dhisanto. Waxaa Ilaahay mahadii ah Hirshabeelle inay dhisan tahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah beledka beled nabada inuu yahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah yacni inaanan sida xildhibaanada qaar ama siday u dhan yihiinba inta kale musharaxiinta inaysan wax u ahaa yacni Jowhar aniga aysan igu ahayn magaalo kale oo aan soo gaarin oo ama aan beledkaygiaan imid, magaaladeydaan imid, dadkaygiaan u imid. Insha Allahu tacaala, sida aad hadda la socotaan ama aad maqasheen, waxaan musharax u ahay kursiga xildhibaanka ee beesha aan ka soo jeedo. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, ergadii iyo wixii dadkii oo idin waa joogaan. Waxaan rajaynayaa inay cadaalad u dhacdo. Waxaan rajaynayaa inay waxuu ahaa ummadda ciddii dan u ah inay waxuu ahaa kursiga qabato.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo maalmahan ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iclaamiyey maalinta hadda ah in tartanka kursigaasi uu dhacayo.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Biyo la-aan soo wajahday magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa walaac gelisay dadka halkaasi ku nool. Biyo la-aantaasi iyo waxyaabaha sababay waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe.
Cape Town waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu tiriyo kuwa ugu horumarsan adduunka. Bilicda daaradaha dhaadheer ee cirka kusii jeeda, xeebaha tirada badan ee ku gadaaman magaalada, horumarka dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha ay ka samaysay waxay martigelisaa malaayiin dalxiisayaal ah sanad walba. Laakiin dadka ku nool sanadkii lasoo dhaafay 2017-ka iyo sanadkan aan ku jirno ee bilowga ah waxay walwal xoogan ka qabaan arrinta la xiriirta biyo la-aan soo food saartay magaaladani, waxayna cabsi ka haysaa in bilaha soo socda ay noqoto magaalada mid ay uga guuraan biyo la-aanta jirta darteed. 12-ka bisha Abriil ee sanadkan waxay dowladda hoose ee magaalada Cape Town sheegtay inay tahay maalinta ugu dambeysa ay gurayaan kaydadka biyaha magaalada ay ku xisaabtamayso, haddii wakhtiga ka harsan oo 3 bilood ah uusan roob alla siin magaaladan ama dowladdu aysan la imaan qorshooyin kale ay ku soo saarayso biyo kale. Dadka ku nool magaalada Cape Town ayaa la sheegayaa inay isticmaalaan 600 oo milyan oo liitar oo biyo ah maalin walba, waxaana dowladda hoose ay sheegaysaa in loo baahan yahay in hoos loo dhimo isticmaalka biyahaasi, lana keeno 450 milyan oo liitar oo biyo ah inay isticmaalaan maalin walba dadka ku nool magaalada Cape Town.
And if I can just put it into perspective for a moment, that Capetonians are still using 600 million liters of water per day. And we have to bring that down to about 450 million liters to avoid day zero, which means that everybody must only use 50 liters per person per day.
Dadka ayaa safaf dhaadheer ugu jira inay keedsadaan biyo badan, waxaana la arkayaa meelaha qaar marka aad tagto boqolaal shacabka magaalada Cape Town ah oo wata caagag yaryar iyo kuwa waaweyn isugu jira si ay keed fiican usii helaan. Laakiin waxaa dhinaca kale socda wacyigelin ku aadan in la xakameeyo isticmaalka faraha badan ee biyaha ku baxa maalin walba. Wadooyinka, goobaha bulshada isugu timaado, gawaarida iyo warbaahinta waxay dowladdu ka wadaa in dadka lagu dhiirigeliyo inay la yimaadaan qorshooyin biyaha lagu kaydsado iyo in dib loo farsameeyo biyaha la isticmaalay, lana yareeyo isticmaalka biyaha maalin walba ku baxa. Dadka uma muuqdaan kuwa u nugul baaqyada ka soo baxaya maamulka Cape Town, waxaana dowladda ay aada xoogga u saaraysaa in dadku ay dareemaan culayska arrintan ay leedahay haddii aan la yareyn ama aan la maarayn isticmaalka biyaha maalin walba ku baxa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Beelihii horey ugu dagaalamay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa gaaray heshiis nabadeed kadib markii halkaasi uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu dadaal dib heshiisiineed uu ka bilaabay halkaasi laguna guuleystay. Waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa tafaasiisha warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Sakariya Xaaji Xasan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ku sugan magaalada Xeraale, waxaana uu ka mid ahaa wafdigii ku weheliyey booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu kusoo gaaray magaaladan Xeraale, waxaana weli uu u joogaa halkan xildhibaanku inuu dhammaystiro heshiiska dhinacyadii ku diriiray dabayaaqadii sanadkii tegey si looga midho dhaliyo baaqii madaxweynaha ee ahaa dib u heshiisiinta walaalaha wadadega magaaladan. Xildhibaanka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ku sameeyey qiimeyn adeegyada aasaasiga u ah bulshada magaalada Xeraale iyo deegaanada ku dhow, waxaana meelaha uu booqday ka mid ahaa dugsi loogu magacdaray Jenaraal Dhagabadan oo isugu jira hoose, dhexe iyo sare, xarumo caafimaad iyo goobo kale, waxaana dhammaan uu warbixino kala qaatay ku aadan xog waraysi shaqaalaha iyo maamulka xarumaha uu booqday. Xildhibaan Sakariye ayaa markii uu soo dhammaystay kormeerkiisa waxa uu xarunta maamulka magaalada Xeraale kaga qayb galay kuna lagu taageerayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada Xeraale. Gudoomiyaha magaalada Xeraale Bashiir Daahir oo kulankani daah furay ayaa sheegay inay qaateen go-aankii madaxweynaha ee ku saabsanaa hirgelinta nabadda, isagoona soo dhoweeyey mashaariic horumarineed ee uu ka ballanqaaday gudaha magaalada Xeraale intii uu joogay madaxweynaha.
Waxaa madaxweynuhu ku dhawaaqay in la heshiiyo oo dib heshiisiin la galo waa qaadan. Waxaa madaxweynuhu kaloo uu ku dhawaaqay mashaariic degmadan uu ka fulinayo, wuxuuna ku xiray heshiis ka hor. Waa wax aan doonayno inaan lagu xirin mashaariicda loo baahan yahay.
Faysal Cabdulaahi Khayre, Xaliimo Ibraahim Ciise iyo Nabadoon Cabdikariin oo u kala hadlay bulshada qeybahooda kala duwan ayaa dhankooda sheegay inay qaateen go-aankii madaxweynaha ee dib u heshiisiinta.
Waxaan soo dhoweyneynaa Nabadii uu ku baaqay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay nabadgelyada waxaan uga shaqaynaynaa sidii uu madaxweynuhu ugu baaqay.
Madaxweynaha baanu ka rabnaa mashaariicda horumarineed, waana u nugulnahay degmooyinka nala midka mashaariicda loo ballan qaaday ayadoo shuruud laha in nala siiyaan madaxweynaha ka rabnaa.
Madaxweynaha nabadoonnimadiisii waan soo dhowaynaynaa. Mashaariicda uu madaxweynuhu ku xiray heshiiska waxaan u qaadanaynaa madaxweynaha inaysan dhabka ahayn ee nabad jacayl hadalkaa ugu yimi.
Ugu dambeyn, wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Mursal Cabdiraxmaan Axmed, iyo xildhibaan Sakariye ayaa si wadajira ugu mahad ceshay maamulka iyo bulshada Xeraale sida hagarla-aanta ay diyaarka u yihiin inay ka qayb qaataan nabadda iyo isdhexgalka.
Waa sida ay bulshada u soo dhaweysay baaqii nabadoonnimada ahaa ee madaxweynaha guddiga uu qorsheeyeen in loo qabtaan diyaar u nahay. Waxa weeyaan degmadan mashaariic horumarneed baa madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu ugu talagalay. Madaxweynaha iyo cid kastoo qusaysaba waxaan ugu baaqaynaa mar labaad mashaariicdii in loo fasaxo, degmadan loo fasaxo.
Deegaankan waxaa jira mashaariic loogu talagalay. Mashaariicdu shardi kuma xirna, laakiin madaxweynuhu wuxuu idinkugu baaqay inay heshiisaan si ay u sahlanaato hirgelinta mashaariicda. Mashaariicdii uu ballan qaaday ka mid ahayd cisbitaalka oo ay ka mid ahayd dugsiga farsamada gacanta. Deegaanka wuxuu kaloo u baahan yahay secondary school.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Xeraale.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliya oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya SNTV ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu